Maanta weliba abtigay baa tahay.
Sida.
Maanta muraad weyn baan leeyahay oo weliba lacag aad u fara badan. Abtigay baa tahay, ducadana dhabarkayga ka sii
Maya, insha Allah waad kusoo guulaysanaysaa abti.
Nacala shaydaan ku yaal, waa ku salaamo.
Haye.
Okay.
Waxaan saarayaa codkii Axmed Hoolif. Axmed Hoolif wala daarood badan miyaanaan ka dhalan? Ya u cararay.
Ikaada saaran horta. Waar ninka doonaya anagu berigaa Dhulbahante la qola maan ahayn. Mar haddana waa ku celinaya, mar horena waa sheeg. Haddee nabarkaa yare maanta Dhulbahanta ilaaween, waxa ku dhici lahaa haddaanu Garxajis Muuse aanaan afka qaban iyo ciidankii aanaan afka qaban, aanaan odhan waa dulmi, maanta nabar weyn baa ku ooli lahaa Dhulbahantaanay ilaaween, awoodna aanay yeesheen, way riiqmi lahaayeen. Laakiin waxay ku badbaadeen waxa weeyaan waa tii Garxajis iskarab taagay, layidhi ciidankii iyaa isku dilin shacabka, ciidanka shacabka ha ku dilin, saanada cadowga loogu talagalin ha u isticmaalin shacabka reer Somaliland. War taasuu Garxajis taagnaa, taasaa idinku badbaadinay. Maanta mar haddii baar aan la baxdeen, cid idinka qabanaysaana ma jirto. Reer Sheekh Saxaaqa kalena maba naxaanba, reerka keliya idin naxayna annagaan ahay, annagina eed baaba
Naxariistii caaqil, naxariistii doqonnimay moodayaanba, naxariistii doqonnimay moodayaan.
Idin gallay xaggiinniina meeg baaba nooga dhigtay, halkii xaggii kalena caybay nooga noqotay. Laakiin tan maanta waa tii guntintaa gunde lagu furi lahaa, caadi aad Somaliland laydinku soo celin lahaa, reer Somaliland dad kale.
Tii shalay aad Habar Awal kaga baxday, Habar Awal de horta adir ahaan kagamaada bixina, af ahaan baad kaga baxday.
Hadalkaan dhamaysu dee sirigo maxaa?
Dhamayso, dhamayso.
Tan maanta taagan waxaa laydinku suntayaa kuwii reer Somaliland inaad dhukantaan ciidanka qaranka iyo calankaba ayaa laydinku ogolaysiinaya, taasaa laydin qabadsiinayaa. Caadi baa u dhukan doontaan maanta. Annaguna naxdin dambe noodhaan cirri ka daa ma jirto, waayo faraha taagtaagtay dadka fara dhaadheer. Maadaama islaahayn waxay doortaan ha doortaan, doorashadooda ha qabsadaan, meeshooda yar ha iska maamushaan, meesha ciddii meel waxay meel ka keensanayaan wax ka keensadaan. Mar haddii Xasan Sheekh ma gaadhay, Xasan Sheekh waxaa ka dhow inuu idin yimaado iyagoo ciidanka Somaliland mar ka soo hadhay baa ayaa ka dhow, oo idinkana gam laydinka dhigo, ciidanka Somalilandna gam laga dhigo, dabeetana dhukantaan calanka Somaliland ayuunbaa hadhay. Taasna madaxweyne waa samaynayaa. Hadduu samayn waayo dee isagaa wax kale markaa wax kale sheegi doona. Xasan Sheekh hadduu yimaado hadhade waa in la isleeka ciidanka Somaliland waa inuu riiqmaa reer Solo la waayo, la yidhaha reer Dhulbahanta, la yidhaha beri halkaa maamul ahaan jiray oo wax samaystay. Waa in la sheegaa uun meesha, waa in la tilmaamaa mooyaane waa inaan qofba laga arag. Ilaahay mahadiina mid baan raacinayaayo, mar haddii qoladii Hartigeed cidlaa noogu xidhay Dhulbahanta oo Warsageliga yidhi no, oo Majeerteenka yidhi no, oo maanta Ilaahay mahadii waxa ah oo Ilaahay mahadiiye waxa aba ina maanta Dhulbahanta geed cidlaa Hartigii kale noogu xidhaan iyo Daaroodkii kale geed cidlaa buu noogu xidhay. Waa waraabaadu geed cidlaa lagu xidhay oo bur laysla dul taagay, bal ka warraba, mugtaas baad ka saaraysa. Wallaahi marta meel cidlaa baa noogu xidhantiin. Halkaana waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland iyo suldaanka guud ee Harti, suldaanka muxuu ahaa, suldaankii Suldaan Siciid. Suldaan Siciid waxaan ugu mahad celinayaa inay maanta qolqolotooyinkii halkaa yaallay Somaliland baa soo afjaraysa, idinkana nabad baa helaysaan oo labada dhinac nabad baa helaysa. Mar dambe Dhulbahanta dambe qori la boodbooda la isweydiinayaan ma jiro. Waa tii ugu dambeysay wey, waa dhidh ugu dambeysay weeyaan. Taana waa la soo afjarayaa. Waxaan leenahay inaad noolaataan inaad marataan waxa ka wanaagsan inaad noolaataan oo Xasan Sheekh iman. Yaa adeer, taasaan kusoo gabagabeynaya. Siida Cabdilaahu, Cabdilaahu siida.
War waa ku salaamay caaqil, adiga iyo wad ruqaasatay maanta.
Inaan kan abtiga ahaa baan ka dabageeyey intaas. Siida.
Aa meesha adig wad ruqaasatay. Waxa weeyaan muhiimaddu walaal, horta kolley dadku waxay leeyihiin Xasan Maxamuud baa imanaya Laascaanood, laakiin maanta madaxweynuhu amar cad buu bixiyey. Cabdiraxmaan wala mudira gal geejow ninka ma ugu qorantay.
Geedi jooga mud galanaya.
Ha, amar maanta waxa weeyaan wax hadda lagu wada qaato oo dadka maarata Somaliland isle de mar baa anagu aanu soo ka dayo sasabaadii iyo nabadgelyadii iyo wixiiba ha shaqeysa wuu islaa Cabdiraxmaan waxyaabihii uu weerari waayey berigii su'aalo yimid codkay ugu soo noqday maxaa qaldan talo?
Waa aniga sii daanana mudkaa galay.
Maalintii dhaweyda uu ra-iisul wasaaruhu yimid, Cabdiraxmaan dagaal uu qaadi karayay, laakiin wuxuu uga tanaasulay waa in de nabadda uu dhigay iyo arrimahaas inay de maaragtay shaqeeyaan. Marka hadda tii horey ku badbaadeen. Marka haddii maanta yidhahdaan xas baanu keenaynaa Laascaanood, de kolley Cabdiraxmaan maanta uu hadlay waanu ku dhawaaqay maaragtay in ciidankii iyo hawlihii maanta waa tegey. Marka amar ma bixiyey. Marka waa haddii uu ninkaas soo galo hawada dagaal qaadaa lagu weriye saaxib. Marka amar bay qabaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalkana way gelayaan haddii waxa weeyaan waxaa baa sheegtay uu macaa hawada soo galo. Marka waxa weeyaan muhiimaddu anagu daacadaada uma qabno reer Laascaanood, reer Laascaanood waa dadkeennii weeye, dad reer Somaliland weeye, laakiin inuu gumeed xumo Muqdisho fadhiya hadduu imaado Laascaanood de waxa weeyaan wallahi Somaliland de markaan faraha iskaga qaadno de aan iska dayno nabadii aynu Xasan hoos ka galo, hoosta ka galo. Xasan bayna madaxweynaha maanta laga bilaabo de haddii hadduu Cabdiraxmaan Ciro ogolaado, wallahi Xasan bayna madaxweynaha, Xasan bayna isku hoos fadhiisana leenahay abowda ha gurayna ma garad. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waa in laisla jira, waa in nimankan horta nimankan qoriga la boodboodina, waa in horta iyagana dee horta la yar xanuujiya, waayo weli xanuun may arag. Waxay
Cabdulaahi oo muhiimku waxa weeye inuu la noqdo meeshii dagaal baa ka socda uun, mataqaanaa waxba aqoonsi ma dhacayo, goob dagaal inuu ka noqdo weeye muhiimku.
Ha, me way ruqaasanna caaqil muddo ku jirta, me way ruqaasanna. Anigu muhiimadda Laascaanood inay gallaba maaha, laakiin dee ciidankan iyo waxaan maarata ciidamadana ma hor istaagaya afar qori oo dhulbaataha istaaba meesha joogay, dee afarta saacadaha hore aynu la kacayna, laakiin waxaan ka hadlayaa shacabka si loo badbaadin lahaa iyo
Maxaad leedahay maanta? Ma miyaanan waraabo geed ku xidhan miyay Dhulbahanti ka duwan mar hadday hartigii iska yariyeen oo reer Puntland wadada xumeeda Puntland ka imanaysa saa looga soo ququlayay ciidanka saanada balaayadu halkii kasoo ququlaysa Puntland bay ahayd. Puntland way xidhat, Warsangelina waa xidh, waraabo geed ku xidhan cidlaa maxay ka duwan yihiin maanta Dhulbahanta?
Horta caaqil, horta marka si loo eego juqraafi ahaan ama dagaalka, horta muhiimaddu waa dhaqaale iyo ciidan inaad hesho. Dee waxa weeyaan horta dheeshii dhaqaaluhu uga soo gelayay, hubku uga soo gelayay, dee Puntland bay ahayd, nimankii shalay caawiyey bay ahaayeen, dee maantana waa kuwa halkaa ka taagan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee ciidamada Somaliland ku dhacay waxay ahayd waa beesha Garxajisba kasoo hor noo tiri Aadan Muuse warkadaa ku tiri. Laakiin maanta waxaad ogeyd in dhulkii Garxajis la hungureeyey oo gobolkii Sanaag la hungureeyey, dhulkii awliyaashii la hungureeyey, welina weliba waxa weeyaan Xasan Maxamed oo Laascaanood la keena laleeyahay. Waxa weeyaan wax badan bay ku badbaadeen, laakiin maanta tani dagaal waa laisku riiqmanaya. Horta anaa taa ku hubo caaqil, madaxweynuhu maanta toos wallahi amar anugu warar hoosaan helay, wallahi toos buu amar ugu bixi in maaragtay waxa weeyaan xuduudda la sugo haddii unigaas meesha imaado, in guryaha loo galo meeshana Xasan laga soo dhex qaataba, ma garatay? Marka Xasan haddii uu doonayo inuu ilaaliyo de Ugandis iyo Ethiopian ma ilaalinayaan, wallahi waa laga soo dhex qaadanaya Laascaanood. Afar Dhulbaantiin nagama hor istaagi karaan intay ku noolaayeen Dhulbaanta. Waxa weeyaan waa intan aynu gaashaamo iyo dhulkan aynu cuntada ka siinaynay, ka daadahaynay, aan Muuse afarta kabta kala dhacaynay ka noolyihinba. Wallahi aan la arkeen Dhulbaanta dhaqdhaqaaqaya, lama arkeen.
Arwaadi, salaam calaykum.
Soo dhawo jiir.
Ka bax, ka bax, ka bax, War anaa ka horeeya jiro, laba erey baan dhahayaa.
Hadalkii dhiib, hadalkii dhiib.
War waad isiinaya sugo, walaa waad isiinaya. Marka waa waxa
Wallah waa qosol wallah.
Jiro muhiimadda waxa weeyaan haddaba maanta caqli muudkaad ka hadlaysa, haddaad doonaysa inaad hadasho muudka iska qaad.
Cabdilaahi, soo koob aan sii.
Waxaan kusoo koobayaa, waxaan kusoo warniyo nimankaa Dhulbaanto waxaan leeyahay war mar kastaba nin waalan baa idin waala, ama sida dowrkii hore sida Cabdilla Xasan baa idin waalay, wixii idinku dhacay waa ogeydeen, dhul badan baa weydeen. Maantana yaanu Xasan idin waalina, Laascaanood ku waa imaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Laba erey anaa dhahaya, waan degayaa, laba erey baan dhahayaa.
Siida.
Horta waxaa la yidhi afxumo baa la yidhi, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadgelyana waa kaa kaxaysa. Xasan Shiikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, wiilka Hargeysa jooga, wiilka Laascaano jooga, wiilka Bari jooga iyo wiilka Koonfur jooga oo madaxweyne u yahay.
Horta taa ku bishaarayso, anuu madaxweyne ii yahay, adigu madaxweynaha ii yahay, taa horta ku bishaarayso. Waana imaanayaa Laascaanana, dee waa gobol gobollada Soomaaliya ka tirsan. In been la iskugu sheekeeyo iyo waxaan jirin in afka yacni xoog weyn laga sheegtaana xeerka raganimada ma ahayn. Madaxweynaha reer Somaliland baa ku dhawaaqay, waa wax aan waxba jirin oo caruurta waa gabadhii hadda ka hor lahayd, waa Photoshop, Qadar buu joogaa ra-iisul wasaare markuu Laascaana ka khudbadaynayay. Ilmaha in been loogu sheekeeyo oo xaqiiqda laga fogaada horta waa xaaraan. Beenta in la sheegana xaaraanta horta ma ogsoontii reer Somalilandow? Beentu waa xaaraan. Xasan Shiikh dalkuu madaxweyne ka yahay, Soomaaliya madaxweyne ka yahay, Hargeysuu madaxweyne u yahay, Laascaano madaxweyne u yahay. Waana imaanayaa, waana la soo dhoweynayaa. Wabilaahi towfiiq, waa ka baxa.
Waa mahadsantay, waa mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa salaamaya horta. Wani qoliyaha Habar Yoonis baan u jeedaa meeshan ka qaylqaylinaysa. War waa salaamaya. Waxay la hadlaya wiil dhibaataa weeye Laaley Axmeda. Meel kale iska daa, waxay soo fadhiya.
Saaxiibkaa waa hadlay kale qofaa fadhaxsan.
War waa ninkaas madaxweynihiisu ka hadlay belikadiiniyo Xasan Sheekh buu ka hadlay. Ninkaas waa nin Hawiye buu ahaa. Waxaa ka fudud garhka iyagolka horta ka fudud. Isaaqow, nimankiina Habar Yunis saddex maqlay idinkoo le Isaaq baa idinka celcelinay. War waa idin leynayna, gooja caddaa ku jirteen Habar Yunis. Kaa Muuse Ismaaciil hadlay, kuwii jidhka soo qabanaya waa gooja cadda ku soo qabanayay. Shacabkiina niikinaya meelaha ka barooranayay oo Habar Awal ka qaylinayay, laakiin askartiinu way dagaalamaysay. Isaaq ma kala maqnayn shalay, maantana ma kala maqnaa, waxba iskama kan gudbanaa. Meeshana wada joogno ugu dhowi waa Bohol, labada dhinacaan ka fadhinaa, hal xabo kun waridi kartaa.
Soo gelaysid qofaan ku banaynayaa, soo gal.
Iikaadi, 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 iikaadi. Iikaadi. Haddaad xabad ridi kartaan, Xasan Sheekh baa soo qabanaynaa. Garhka iyagolkaa ka fudud iyo wiilkii madaaficii idiin ridayey ee odayga ahaabaa ka fudud. Kuwaasaa ka dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, adigana madaxweyne ku ah. Maxaa beenta iskuu sheegtaan Isaaqo? Xagee shalay ku kala maqnaydeen? Kuwaanu qaqabanaynayo gooja cadda ku qaqabanaynayo, waxaan ku idhi noo jaajuusay, idinka miydin ahayn? Shacabkiinu way noo jaajuusayeen. Nimankii Faysal loo soo dhibay maanta indhaadayg annaga noo soo horfadhiisanayo, waxay doonayeen inay yidhaahdaan Isaaq baanu idinka celinay. War Faysal Cabdibootaan iyo garhka iyagolka idinkaa noo jaajuusay oo noo dhiibay. Waxba Isaaq ah iska maslixinina. Yusray waa idin haynaa, idinku bilaabi maysaan, laakiin annaga idin bilaabana. Wallaahi bilaahi tallah inaad idinku xabad ridi karayne, annagaa idiin bilaabanaa. Waxbaan weeraraynaa, waxbaan hawlaan ogahay idinkaa ku dhacayna xabad ridaan. Isaaqa idinla jooga waa kee ka darata Harti oo idinka ku wareegaye. Hadda yaa iga kii hortaagan? Bal hadda waxa iga kii horgudban ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Sool, waxba iskaga keen horgudban. Soo isma hor fadhino. Meesha ugu dhow nimankiina Habaryonis Bohol weeye, hilba weynaa fadhiyaaye. Bal xaggee joogtaan? Soo dhirtii Bohol ma fadhidaan? Ma idinkaanaydaan niyo khiyaaliga iyo nici iska daayo oo raggu haysa arkaniyo waxaa iska daaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasan Sheekh Maxamuudna waniyo ninkaas ninkaa garhka iyo golka idinka fudud. Marka waa isalaamaya.
War waa mahadsantay. Waar horta dhaniyow, waxaa la yidhi khayr baha fale eedi kuma timaadee. Horta haddaad khayr fashidaas dee Ilaahay u dhowo, waxaa laga yaabaaba waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysay inay dembiba kugu noqoto, dadku dembi kaaga dhigaan. Maanta anigu waxaan qabaa inta Dhulbahante nabarkay maanta ogaan leeyihiin oo Muuse ku dhuftay, waan qabaa inuu yar yahay, laakiin haddaanu Garxajis iyo Ilaahay u bixin, nabar weyn baa maanta ku oola, nooc kalena waa ahaan lahay. Nabar kalaa maanta idinku ooli lahaa, aa dhulkaa ka kici waayi lahaydeen.
Waana sii hadalka Maxamedow.
Ayaa horta yaa idinku dhici lahaa, idinku ooli lahaa. Maanta waxay idin noo xamdi naqdaana, alxamdulilah tidhahdaan. Kolley waa tidhahdeen maalintii hore dee, laakiin haddii wuxuba dee bolotig iyo iska difaac ay noqoto, wax waa odhanaysa, waa adigaa sheegaya maalinta, laakiin alxamdulilah Garxajiso waa mahadsantidaa haysay.
Hadalka ma qaataa?
Haye, aan soo dhigo.
Waayo, waa ku dhaqso, meel baan yara gelaya anne.
Haa, maalinta alxamdulilah.
Qolka maadaha nala hadlayo mise raggaa kale? Dee ma raggaa kale sheekh hadalka si aduu qolka
Laba, mid hore degana waa hadlay, mid hore degayana kaasaba waa hadlay, laba isku xigay Dhulbaantaa in maalinta alxamdulilah.
Hawiyu ah ninka hadlaya hore, Hawiyu ah.
Nin Dhulbaantaa waa mudgal. Maalinta alxamdulilah hayseen Waa maalinta hitaalka darreedeen anaguna qoriga afka idinka qabanay bay ahayd. Laakiin dembi bay nagu noqotay. Inta maanta dhici doonta wa ka daaya baad sheegtaa haddii sakiirkiina la laynayo oo layda xaalufinayo nabarka waa ku weyneeya mooyaane ka yareey odhan mayno waa laynaga ti. Haddaa faraha dhaqdhaqaajisaan gumays baanu joognaa, halkanaanu joognaa, halkanaanu fadhinaa, halkaa annagaa ha fadhiyaan waa deegaankoodii. Laakiin kibir kale haddaa ku dartaan lowyada iyo ruugaga iyo gacmaha laydin jaraya ee u diyaargaroob idinkoo intaas wada maqantii sida tuugta ayaa Laascaano sidaa odhan doontaa oo sidaa wada leh ayaa laydin arki doonaa. Annaguna saa odhan doonaa waa galabsateen. Marka in yar xadhig in yar buu idin jiraaye inta laydinku dhufanayee idinku ha isdegdegina. Gaargaraada soo dhawow labay ku hadleene adna intaa yar baa dhex raaciyey.
Wareedha waa idin salaamay Caaqil Maxamed iyo dadka daaqadda saaran iyo dhegaystayaasha waan salaamayaa. Intaa halkaa markaan kaga tago, niyow inankaa Dhulbahante waa dhegaysanayey ee Isaaq ku celcelinaya afkiisa. Isaaq iyo Dhulbahante marka la isgarab dhigo ama Harti la isgarab dhigo, dee horta Isaaq iyo Harti dagaal ma wada geli karaan, ismana leeka, dad dee isqaadi karana maaha. Isaaq dee waa Daarood buu deegdul fadhiistaa ama Hawiye, taasi waa halkaas. Laakiin qodob buu run ka sheegayoo wuxuu sheegay dagaalkaa Isaaq inuu u dhammaa. Isaaq uu sheegayaa waa kii, waa ciidankii haan walba lahaa, waa runtii. Laakiin hal qodob, Isaaq dagaalkaa ciidankii magaca Isaaq watay way u dhammaayeen, laakiin Isaaq isaga ayaa isbasaasay. Nebigaa sheego wuxuu yidhi dadku fara kastay leeyihiin hadday isbasaasaan way jabaan, ama dhabarjabin isku sameeyaan way jabaan, cid kasta ahayna basaasto. Niyow Isaaq isaga isjebiyey. Qodob kale, Dhulbahante Habar Jeclay is yaqaaneen kun qarniyoo hore, 42 magaalo dagaalaha ay isku dayeen hore, 42 magaalo ee Habar Jecla gacanta kaga qabatay. In Habar Jeclo qura loo daayo bay ahayd oo dabeedna mashquulka iyo dhexyaaca laga daayo bes. Dhulbahante iyagaa soo abtari lahaa oo sideed magaalo kale ay gacanta kaga qaban lahaayeen. Dhulbahantiyo Isaaqan kalena hadday isbarteene Habar Jeclo qura bay is yaqaaniin. Waxaa magaalo Habar Jecla degantahay 70% iyagaa lahaa, mid walba maalin bay ka yaaceen. Marka niyow waa nasiibkood maanta in Dhulbahantee Isaaq ama dee ilaa Harti kale ismaynu arki jirin, annagu ismaanu arki jirin, Dhulbahantaanu is arki jirro, waa dhangadayn jirray markay iswaalaanba magaalay ka yaaci jiray, bas qunyar baanu degi jirray. Waxaa arkay iyagoo Boqdharkayn meelaha ka hadalhaya, Boqdharkayn intay iyo Shangeed iyo Kalshaahlaan u malaynay meelaha ka hadalhaya. Hal magaalo Habar Jecla ay ka qaadeen oo ay degeen ma jirto. Annagu se 42 baanu intaanu hadhcad ka qaadnay degni. Marka niyow ma jeclayn inaan Dhulbahante u booteeyo, laakiin aad baan ula yaabay ninka Isaaq afka la dhacaya isagoo, laakiin qodob buu run ka sheegaan markhaati ka ahay. Ciidanka maanta oo hayaa Isaaq ahaan walba waa leeyihin. Yaa sababay? Waxaa sababtay waa halkuu Isaaq magaciisa ka tiigsanayay ciidanka qarankay ahaayeen, ree nin walba magaciisa buu dhakada ka saarayaa. Yaxaa sababay? Adeer, iyagaa isbasaasay dadkani. Nebigaana sheego way jabaan dadku fara kasta iyo awood kastay leeyihiin. Isaaq dagaal u jeeday, Somaliland dagaal ku wada socotay, Garxajis dagaal ku jiray, midna ma jirin. Habar Jeclaan 70% dagaalka raalli ka ahay. Sidaa markay tahay, in yaroo cawlanoo iyaga ag fadhiday ka faa'iidaysteenoo dabeedna dhexyaacii iyo hadalladeennii iyo wixii isjiidhayay. Laakiin dagaal saxa markay tahay, Habar Jecel iyo Dhulbahantoon baad sar fadhiisanaysaa. Dabeedna sideed magaalay ka qaxayaan 6 bilood marka dagaalku socdaba, sideed magaalo ayay ka qaxayaan. Taariikhda ma dhicin hal magaalo Habar Jeclaleedoo Dhulbahanta intuu qabsaday uu degay. Laakiin Habar Jeclo 42 baan hadda tirin karaa, 42 baan tirinaya iyagu lahaayeenoo mid walba aanu degnay. Marka waxaan idiin sheegayaa, yo nimankan annagaa la cadcadaysan jirray, Isaaqan kaloo waa naga jiidheen, waana na qarribteen. Allaylehe burdaa yeelateen, baha magaadloowe ballankii Allah ka baxdeen, waana baqateene, basaasnimo iyo baa nagu soo kordhiseen ruufiyaannimo. Nimankan annagaa adeer gacal iyo bacse jirray, waxaanu magaalada geliya annagaan ahayno Nugaal, iyagaa lahaayoo Nugaal ku taalla. Maanta Bogdharkayn iyo Kalshaahlay ku celceliyaan ama Shangeed, maxay u degi waayeen haddii xinyahayaan? Annagu 42 baanu degno caasimadaha iyagoo ugu waaweyne. Marka waxaan idiin sheegayaa adeer, magaaladan iyo waxaan iminka Dhulbahantuu bartay baa naceebeeyey ceebtaasina.
Garaadu intaas waa qodob. Qodobka labaada ku raacay, madaxweynuhu maanta miiska saraakiishu tegey, wuxuu yidhi haddii wadankaa fara kale la soo geliyo, kuwa soo geliyo guryahooda lagu tegaynaa.
Muxuu yidhi?
Xasan Sheekh Maxamuudna caleemasaarka Firdhiyu ka soo qayb gelaya. Halkaa dagaal ma ka dhici karaa? Madaxweynaha jawaab uu diraya miyahay uu leeyahay nabaddu waxa weeye intaan xasanin.
Walaale, Cabdiraxmaan Ciro nin dagaal qaadaya, walow aan la malayn karin oo uu diblomaasi yahay, oo haddana aan kuba kalsoonahay ninkaa aamuska badan, haddana ma aaminsan inuu dagaal qaadayo, waayo dee Laascaanood gacan baynooguma jirto. Raggii aynu isbasaasnay, u bannaynay, uga nimi ayaa haysta, iyagu weliba leh, iyagaana leh. Wax alle waxaynu ugu tagnaaba waa gef. Marka si badan wax loo eego, niyo waxba kama tari karro. Wax alle waxaynu ka bedeli karraa ma jirto halkaa cidda imanaysa, waayo dadkii ilahaabaa jooga, waddo walba iyagaa ka soo gelaya. Xasan iyo balaayo ka shaydaan hadduu imanayo iyagaa keenaya, waxba kama bedeli karro. Waxaynu ugu tagnaana gaf bay u badan tahay mar haddaanay tuuladoodii soo dhaafin oo aynu beri hore uga nimi. Tuuladanna dee waa taad shalay walaal lahaydeen, dee iyagaa leh. Maxaa khaldandii? Inaga daaya nimanka inu iyaynaan ku ceeboobin, inaga daaye, waayo innagaan dhinac u wada soconin, nimankuna meeshooda iyagaalo waaba jabaynaa, maadaamay leeyihiin afarta wadee soo galaba. War waaba ku jabaynaa, inaga daaye, waayo iyagaa le dee. Markaa ilmaadeerayaal, weer meel baan gelayaa walaale, dee aad maydiisii salaamay. Maxamed, su'aal keli.
Hadalka annaga ale dee ninkaas wuu hadlay.
Hadalka anaa leeyahay.
Suga diirshayo, waar suga deilmaa real, anaa hadlay.
Waa hadashay, ma saddex baad ku hadlaysaan marka?
War ma
Waa hadlaysaan, hablu way hadlayaan meykaaday.
War saddex baad ku hadlaysaan marka idinku?
Dee may garaadku bubuu soo dhigina garaadku.
Waar diirshow, dee anigu yaan ahay, maad waalan tahay horta.
War Dhulbaanta waa hor ordinine, arrin basaasnimo buu ka hadlaya qolyaha Habar Yunis baa iskale.
Saddex baad ku hadlaysaan idinku, saddex.
Saddexdu ka hadlay maxay tahay? Ma nin waalan baa tahay horta?
Arrin basaasnimo buu ka hadlaya.
Waxaa kaadiyey malaa hadalka anaa qaybinaya kaadiyanaada dheeriya kaadiye mud kala gala. Waxaan siinayaa kushush baan siinayaa, kushushiisa dhow inantaanu siinaynaa.
Inaadan waan ku salaamaya. Maanta dee waad naga fikir duwantay, fikirka xormaya mise waa mawduuc waa xidhan?
Ee hadal dhaadeer, hadalku waa caadi u furay hadal.
Haa, maadaama dee qofku maaragtay uu topic usoo furtay hortay, anigu aragtidaydan ka dhiibanayayo arrinkan maaragtay madaxweynuhu sheegay iyo wixii meesha ka jira. Hortay niyahow, anigu horta waxaan aaminsanahay horta hadduu Cira dagaal qaadayo, Xamse markuu yimuniyo dagaal qaadi lahaa. Maantana u malayn maayo inuu dagaal qaadayo, mana qaadayo, sababtoo ah shalay wuxuu ku galay kambeynka. Waa khalad qofka biniaadanka in la caburiyo. Marka ninkii shalay eg siyaasiga sidiisaba hadaladiisa la xog ururiyaa. For example, iminka Firdhiya wuxuu lahaa uu kambeynka ku gelayay, anuu dadka wadan taageersan baan ahay, haddana dee wixii khalada kuma taageerayo, sababtoo ah aniga maanta marka Hargeysiya Burco laygu dhaho qasab baan kugu xukumaya, dee rag nool nool haddaanan fikirkaa ku qanacsanayn baan odhanaya gala dagaalka. Marka horta qofka maanta ay ka dhaadhacsan tahay waa in xuduudka lasoo xidhaa. Xuduudka waxa lagu soo xidhay lacag, xuduudka waxa lagu soo xidhay sleefleef, xuduudka waxa lagu tegay walaaltinimo, xuduudka waxa lagu tegay waxbaynu isku darsanaynaa. Laakiin nobody Somalilandero ku tegay halkaa ma jirto xoog iyo qababa. Ninka maanta le Ciro waa inuu dagaal qaado, uu galo dagaalkana, anigu waxba qaran maayo, waana raba inuu Ciro soo jabo oo lagu maadaysto oo xataa faan lagama dhexlayo. Sababtaad u bixinaysid naf nool maba ku ogola ninkani maanta. Haa, waxbay noqon lahayd haddii ay odhan lahaayeen ragga deegaanka u dhashay, hadday odhan lahaayeen warnimo annaga Soomaaliyaana haysatay, kaalay ragow nagala saara. Laakiin macquul ma tahay nin aaban ku doonaynin ood shalay adigu xabad ku bilowday ood maxay heeday dagaalka meesha ka dhacay dagaal siyaasadeed buu ahaa. Siyaasiyiinta dalka ka mas-uulka ee Somalilanderkaabaana ka bilowday. Markay ka dhiidhiyeen, ka dagaalameen, fikirka rabeen bay qaateen, walaaladood bay diideen inay raacaan. Wax doqoni ma jiraan, dadka lama qasbo walaalo. Haddaad xoog ku qabsanaysid, Siyaad Baraa reer Shixisaxaa ku qabsan lahaa xoog. Haw adigoo 32 sano ictiraaf sugaya oo maxay heeday taaganoo ictiraafba aynaan haysanin, laakiin aynu ognay tamarteena aadu leedahay, dad baan xoog ku qabsanaya. Walaal, waxba layska aamusi maayo. Odaygan yari dagaal uma socdo, hadduu socdana khasaarun buu kala kulmayaa, waayo 5 sano oo dhiman baa hadda Ciro u socotaa. Shantaas sano dhaqaal ahaan ma ka bixi karaa dagaalka? Naf ahaan ma ka bixi karaa? Ilaa naf baa maalin walba dhimanaysa. Waa maya, waa been waxani, waa huhaa. Dadkan waalwaalane meeshan ku dhex jira la soo qabqaba garaadadabu waxaa niyadda ugu dhisayaa. 5 year baa Ciro u hadhay.
Walaalo, naf ahaana kama bixi karo, dhaqaal ahaana kama bixi karo. Kambeynku ku galay ninka Firdhiyo la dhaha, isagana markuu leeyahy waxaan soo qabanayaa Ceeri Gaabo, waa beentii, uma socdo, maba ku riyooda xataa, wax kale iska daaya, kambeynku ku gelayay. Waayo waa nin siyaasiya, dantiisu ka dhex arkay. Hadduu doonayo inuu laas Ceeri Gaabo soo qabto, muu dhaheen markii dagaalku socday, nimayo meeshiina naga jooga, guryihiina jooga, anaguna guryahayagan joogana? Bal nin kastoo siyaasiya dub waxaad u raacdaa fiidiyoyadiisu ka hadli jiray, kadibna isku gegeyso runta saxda ee siyaasiyiinta ayaa kaaga soo baxaysaa. Wax wallaahi halkaasaynu iskugu iman doonaa. Ceeri Gaabana cid uma socoto, Firdhiya uma socdo, kursigiisuu socday 5ta sano waa helay. Mus maxay heeday, Cirana uma socdo, maxay heetay meel Dhulbahanta degeeyo meel kaloo cid kala degan tahay, kursigiisi wuu haystaa, iyagaa khadka iskugu jira.
Kushkushee madaxweyne maanta miiska saraakiishu tegey, miiska saraakiishana halka lagu go'aamiyo dalku halku marayo. Wuxuu yidhi cid kasta oo Somaliland kusoo xadgudubta amba tima, isagoo Xasan Sheekh la hadlaya, Xasan Sheekh oo loo wado inuu kasoo qayb galo caleemasaarka Fadhiye, wuxuu yidhi cid kasta oo dalka soo faragelisa guryahooda lagu tegi doono. Miyaanad inuu dalka la difaaca dastuurka uu ku dhaaranayay waa dalka iyo dadka inuu ilaalinayo iyo dalkii dadka dhaartuu maray. Miyaana waajib ku in haddii dalka lagu soo xadgudbo inuu dagaal qaado, ciidanka sii daaya, maan ahayn?
May, waajib maa. Waajib wuxuu ku yahay dadka intuu u dhaartay ogol ayuu difaacayaa Ciro. Ninaan ogolayn ma difaacayo. Waayo Xasan Sheekh wuxuu sheegtaa inuu xukumo kantaroolka Wajaale, weligiina mu imanin, iskumana hawlo. Cirana wuxuu odhanayaa yoocadan xukumaa, meeshii maxay ahayd, meeshii doontaba hadda danta Garowaan xukumaaba ha dhaho, laakiin weligii tegi maayo. Marka waaba intaasaba tusaale nagaga furan. Raggan waa siyaasiyiin, dantooday wataan. Soomaalida naftooda bacda ku sitee madmadow ee nimanka ah weliba doonaya inay dhidhintaana, haddaa walaal joogi weydaan, dee waa nin siyaasi wuu isku kinfasaxaya. 100 markay dhintaan, laba ku dhintaan, waa laydi aasi, isagana suulkiisa iyo kabihiisu dhas kuma taabtaan. Ninbaa briilasaa ugu sido roobka ka ilaalinaya. Haddii se dantiina aad garataan, dadkan balaayada wada ee labada dhinacba balaayada ka hurinaya ee mid walba gurigiisa deeqila ee aan dantiisa garanaynino, nin walba Ilaahay dhul buu siiyey, rag baa kaga dhintay, waa xoraysateen. Marka horeba fikradan ah Soomaalidu maaragtay inay kala gogoday, inay islayso, waa isku heshiin weydeen. Maanta nin waliba intuu haystiyo intii ogol hala noolaado, laakiin adeer ma jiro dal Soomaaliyeed oo mida mid iminka Soomaaliyadaas 60 maamul goboleed baa ka hoos yaallo, mid walba dhinac buu yuusayaa. Somalilanti waa tanoo qaar baa yaacay shalay toole Puntland bay ka yimaadeen, maanta iyagaa ku noqday Soomaaliya. Nimankaa weliba Dhulbahante waa rag darisa ama harti nooc kastay yihiin, waqooyi bari bay la baxeen. Anigu shaksi baan qof yidhi waa noolaanaya. War sidaan u rabo anigu markaan ahay reer Isxaaq, dhulka waxaa laga saaraya, galka laga saaraya bahashee, inaan dowlad iyo calan iyo dal yeesho de ninkana hanu yeeshay. Haddiise ay noqoto in la istijaabiyo, waa la istijaabiyey. Haddii mar labaad ay wax iskugu hadhan tahayna, dee walaal garoomadii dhaska hawey buuxaanaha laysku fasaxo, laakiin nin weliba xaafadiisa ha joogo, ha la kala nasto. Dadka intii dhimatay way dhimatay, inta kale nool ha loo taliyo. Jabhadan iyo balaayadan iyo buurahan iyo meydkan lafalafaa noqdeen iyo ha laga nastaba.
Culimadeenii Sheekh Barbaray wuu hadlay.
In waad ogtahay Somaliland in lagu soo wado weerar oo waxa weeyaan dad Soomaaliya jooga inay Somaliland ay doonayaan nabadeeda waxyeelayaan. Marka laba shayba dagaal waa loo qaadaya. Kow waa amniga Somaliland iyo badqabka shacabka reer Somaliland dagaal loo qaado oo lagu badbaadiyo mustaqbalka Somaliland waa kow. Laba, in waxa weeyaan jabhadan qoriga hubka laga dhigo. Labada qodobba waxa weeyaan waa waajib in dagaal la qaado, waayo mustaqbal la'aan baa lagu riday shacabka reer Somaliland macalaas caano deganaa. Marka waxa weeyaan walaal, ninka aaminsan ee qoriga qabiil iyo qabiil nacayb wallahi kuma jiro Cabdiraxmaan.
Laakiin shacabka meesha dee halista ku jira la badbaadinaya.
Kow, reer Laascaanoodkan waxa weeyaan jabhaddu qabsatay iyo waxa weeyaan nimankan hubaysan ee ictisaamka ee Al-Shabaab tahay in amarkaas Muuse laga soo siinayo in Somaliland laga badbaadiyo. Wallahi waa dad haddaan maanta la qaban ayna caaqilow, haddii aan maanta laga hortegin la wiiqin awoodoodana, wallahi bilahi talaahi waxa weeyaan waxay ku faafayaan geeska Afrika oo dhan. Ictisaamkaas ku faafanaya waa ictisaam, waa argagixiso. Marka wallahi loo qaadi maayo.
Haa, warba warka iga dhibniyo ninkaas odaga.
Waa soo kufinaya.
Laga horeeya ninkaa kaa sarreeya baa lahaa sideed boo
Waa soo kufinaya walaal, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Marka walaal waxa weeyaan waxaad og tahay caaqil sirar badan baa fashilmay in 1 bilyan iyo 800 oo doolar, 800,000 oo doolar wareerin dadka.
War suldaan, suldaankii baa yimi, waa ku taaganay.
Waa soo kufinaya walaal. 1,800,000, caaqil, 1,800,000 in nimankii ictisaamka ay joogay Kenya inay ku bixiyeen in
Waa bilyan, waa bilyan, waa bilyan, waa 1.8 bilyan.
Waa yarkaada walaal, hayde yarkaada walaal, please Maxamed.
May lacagtan kuu saxaya, may lacagtan kuu saxaya.
hal Bilyan iyo 800 oo waxa weeyaan intaasoo maaragtay 1.8 bilyan in maaragtay lagu bixiyo in Somaliland oo lagu burburiyo oo ictisaamka soo dhiibaan. Sir badan baa fashilmay. Marka Cabdiraxmaan maanta wallahi aniga anaa culimada u fadyootay in dagaalkaa qaado. Wallahi Sheekh Berbera waa fadyoobay oo yidhi dagaal gal, ma garatay, oo dalka iyo ummadda iyo mustaqbalka oo dadkan badbaadi. Somaliland diin baa taalla, waa dowlad nabadeed, waa in waxa weeyaan ictisaamka la iska qabto weeye. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan wuu ku qasbay however go'aankaasna uu qaatay, ciidankana tababarka uu soo xiray, dagaalkan waa la gelaya soo reer Somaliland dagaal.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Duco maya, duco, duco soo dhow.
Dacmaawi, dacmaawi, dacmaawi. War salaamaya maxaa iyo asxaabta kale oo salaamaya, aad baan u qoslay. Yo horta waxaad moodaa wax badan baa la isku dhex wadaa, hanjabaad iyo baalo xoofto iyo goodin baan maqlayaa. Mid baa horta waxaan leeyahay qodob baan leeyahay.
Shaashada garaaca. Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca, shaashada.
Qodob waxaan leeyahay ragga halkaa ka goodinaya ee hanjabaya, adar waxaan ku leeyahay shalay waxaan ku lahaa soo socsiraaday, wixii kaa raacayna waad ogey. Maantana waxaan ku leeyahay soo socsiraaday. Anuu dhul bahantaa baan ahay, nin dagaal loo tilmaamana ma ihi. Qolyihiina halkaa ka buuqaya ka barooranaya, horta waxaan u malaynayaa baroortan hadda aad barooraysaan baroortii ku horreysay waad iluudeen. Ta labaad, shalay raggii lahaa Somaliland dhulkaa guure, dadku ma guure, dadkaa guure dhulka ma guuro, caawa xabsi bay waxa weeye liinta ku cabaya. Tusaale intaasaa idinku filan, tabar aad ku soo celisaanna waad leedihiin. Mid haddaan ku soo laabto, waxaad tidhaahdeen Dhulbahante waqooyi maamul ma samaysan karo, isma raaci karo, sidaa ma yeeli karo. Waanu samaynaa annagu, waxaanu idhaahno waa samaynaa, kama labalabayno. Beentuna waa wax xaaraana oo ummaddu necabta, laakiin idigu naftiinna waxaad moodaa been baad u sheegaysaan mar walba. Waxaad tidhaahdeen muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ma aqoonsanayso maamulka halkaa ka jira, way aqoonsata. Waxaad tidhahdeen ra-iisul wasaare Xamse ma imaan karo Laascaanood, diyaarad baanu soo ridaynaa. Waanu samaynaa, waanu keennaa. War kelmad walbo annagu aan idhaahno waxaan idiin sheegaya waa ka dhabaynaa, runtaan idiin sheegaya.
Idinku been baad naftiina u sheegaysaan. Waxaad tidhaahdeen Warsangeli Dhulbahanta isma raaci karo. Indhihiinoo shantaan Warsangeli Dhulbahanta midoobeen waa isku darsadeen. Maanta haddaba midbaan idiin sheegaya.
Libax ilaa askari waa jooga suldaankii.
Ee kaadiniyow Suldaan Muudgal, maanta runtaan idiin sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way noogu badisaaba haddii xabad qash aad fuusisaan. Waaba say noogu badiso oo aanu rabna weeyaan. Anugu midda aan rababa waa in aan maqlo hal bistoolad oo xaggiina ka soo dhacda. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan meelo sokee. Wallaahi Hargeysa laysku waraysanaya oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri dagaal niman aqoon baa u goodgood u baxbaxsada. Ilmaada reer dhegeysta, maamulka yare hadda Burciya Hargeysa ka dhisan waqooyi maanta waan ogtahay waa 50-50. Maanta oog baad joogtaan. Maamulka yare Hargeysa ka dhisan inta hadda aan idinka hayo jeel weyn baan u samaystay. Ha igu darina jeelkaa weynaan samaystay inta caawa cereya ragga Hargeysa fadhiya inaan keeno. Nin baa halkaa ka hanjabay, wuxuu lahaa dhul baan qaaday oo habar jeclaanahay. Su-aal baad weydiisay, waxaad ku tiri ka war haddaan dagaal qaadno. Isagii baa ishtogtay, wuxuu ku yiri mar labaad dagaal ma qaadi karnay annaga, dab hadna gelin buu ku yidhi. Habar jeclu ahaa, dab hadna gelin buu ku yidhi, mar labaad dagaal ma qaadi karnay. Sababta wuxuu og yahay ninka koobaad ee aan soo qabanaya inuu yahay Faysal.
Habar jeclay soo qabsada dadka dhimanaysa, dadka aflagaadaysaan baa baxsanaysa.
Runtaan idiin sheegayaa. War Isaaq 600 oo wiil
Anu qaranka baa ka sheekeynaya, laakiin wixii habar jeclay dacwada maraysa.
Isaaqa uu 600 oo wiil baa caawa xabsi iigu jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhow inaad u timaadaan.
Garaadka igu xubsi, garaadka igu xubsi.
Moodgal, moodgala, moodgala. Anu waan idiin sheegay, waxaan ku yidhi war wax walboon idhaahdo.
Suldaankaa kugu xigsiinaya, libaxa Laasqoray baa kugu xigsiinaya samafalow.
Haye, hadalka iga baxaaya. War wax walboon idhaahdo waa samaynaya, waa sameeyaa. Idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta. Halkanaad timaadaan maalin waad baroortaan. Wax walbo oon idhaahdo waa samaynayaana waa sameeyaa. Taana waa idiin sheega. War ma ii sheegi kartaan? Waxaan idinku yidhi baan ku yidhi anu maamul baan noqonayaa, waa sameeyey. Waxaan idinku yidhi federaal baan keenaya, waa sameeyey. Waxaan idinku yidhi maamulkayga magac baan u samaynaya, ictiraaf, waa sameeyey. Waxaan idinku yidhi maamulkayga waa ballaarinaya, waa sameeyey. Kelmad walba oo afkayga ka soo baxda anigu waa sameeyaa. Been looma baahna naftii inaad u sheegtaan. Hadda kelmadda aan idin leeyahay waxay tahay Ceerigaabo waana imaanayaa. Haddii idinku ina xabadda bilaabina anaa bilaabaya. Dhagihiina si wacan u fura. Idinku been baa halkaa ka daldalaysaan. Reerkaa habar jeclay caawa maxaabiista ii ahna ilma adeerayaalow dagaal labaad anu kama sugayo inaad dabgelisaan oo waxbay fahmeen. Garxajisow waxaad tidhi ninka le Maxamedow shalay waxaan Ilaahay baan ugu dhowaanayay baa tidhi oo asxaab baan samaynayay. Haddii shalay tolka intaad warka ka soo qaado aad Ilaahay ugu dhowaanaysa adaa noo sheegayay. Labaad dagaalka waad ku jirtay oo waxay ugu badnaa halka la qabanaya Habar Yoonis bay ahaayeen, waana kuwa caawa i xiran. Kuwaas horta kaaga baahan caawa inaad adigu iga soo daysato intaad
Sahalow soo gal.
Inaad yarow gabadha halkaa ka hadlaysana waa waxa weeye, waxaan u malaynayaa rag badan bay caqli dhaantaa. Warsaaq waxaan idin leeyahay beentan iyo riwaayadan aad daldalaysaan intaas oo meelood baad ka tidhaahdeen waxaas ma dhici karaan, waanu samaynay. Bal kaale intaad masaajid gashaanna soo habaara. Baroor iyo calaacna looma baahna. Hadalkan waa ka baxay.
Halkaa waa mahadsantay. Libaaxa Laasqoray baa siinaya suldaanka. Suldaan soo dhowow.
Sacad Muuse Makaahiila Ciise Muusena dhalay baa qiraya. Waxa uu ninkaasi sheegay mir beena kumuu darin. Weliba ku darsoo Ceerigaabo waan qabsanayaa buu ku yidhi. Waa dhab mar hadduu intii uu sheegayba rumoobeen. Warsangeli indhaheenoo shana halkaa uu ku kaxaysta laysku raacay.
Adigu Adiga su'aal baa ku weydiinaya adiga.
Muxuu ahaa?
Ninkaas wuxuu yidhi iska daa.
Ee aniga su-aal ha igula soo degdegine, horta markaa dhameeyo waxay weydii. Su-aalun baa igula soo degdegtahay.
May su'aal caadi aan ku weydiinaya.
Eeg, ma waxay weydiina horta aan dhameeyo.
Maxamed hadalka uga baxday ninkan adeer.
Markaan dhameeyo iweydii walaal, markaan dhameeyo waxay weydii. Inaadeer waxa weeye maanta Maxamedow inankaasi kelmad buu ku yidhi hadday macno samaynayso wuxuu ku yidhi shalayna.
Walaal sulda hadda ma lay maqlaa, ma lay maqlaa hadda?
Haa.
Igu xidh, igu xidh.
Igu xidh Laasqoray, igu xidh aniga dee odaygii baa galay samafale. Ilaa adeer gacaliye reer Shaxiis Caaqow, maanta waad arkaysaa oo samafale wuxuu yidhi dee anigu Somalilandtaydi baan ku noqday.
Haa.
Ku noqday. Taa macnaheedu maaha dee inaan dulmigii aynu isku raaci jirnay inaynu sidii dulmi
Khadka ka xun, khadka ka xumiyo.
Hayo kaadi Cabdilaahi, walaal walaal kaadi, haya waa doonaya.
Anigu waxaan u arkaa nimankaa walaalaheena eenu maaragtay Ilaahay jaarka inaga dhigay inay dowlad yihiin madax bannaan, dowladda la yidhaahdo waqooyi bari yihiin, ay tashadeen. Ilmaadeerayaal Isaaqow, hayna deeqdo, xadkeennu waa og iyo cada maaha, siriis baana siiyey, way soo afjareen. Waa ilmaadeerayaalow, dhulkeennu hayna deeqo.
Adiga
Waxaynu labadeena ku dhumaynay.
Su-aasha ku weydiinaya samafalow waxay tahay, samafalow
Ma soo dhiga haaye su-aalu su-aalu buu iga gaarayaa markiiba aan soo dhigo ay balwad weydii waaye.
Maya, ha soo dhigo su-aasha. Su-aasha Adiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka loo dhaariyey, dastuurkii dalka loo dhaariyey, aragtidiisa miyaad ka soo horjeeda mise wada hogaansantay?
Madaxweynaha Somaliland.
Adiga aragtitaan ku weydiinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dalka loo dhaariyey, isagaa ka mas-uula, aragtidiisa ma wax allaala wuxuu ugu taliyo Somaliland ma ku raacsantay mise waad kaga soo horjeedaa?
Maya, maya, maya.
Waa ka soo horjeeda.
Taliyo.
Haa, maya.
Sug, sug. No, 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 no. Shalayto inaad arkay Muuse Biixdaa waddanka haystay waa ka soo jeestay markuu khaldamay ee uu shacabkii reer maaragtay Khaatumo madfaca la dhacayay 8da bilood. Ka soo horjeestay. Ma tegi karo.
Laba maqal khadkaa kaa xun.